Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada lecture-radeena taxanaa ahaa ee maadada strabismuska. Waxaa ku guda jirnaa qeybteena dambe ee tropiadan ku jirnaa. Hore waxaan kaga soo hadalnay phoria iyo qeybaheeda. Sidoo kale waxaan kaloo kasoo hadalnay introduction guud u sameynay tropiada waxa ay tahay, inta type ay u kala qaybsanto. Sidoo kale waxaan kaloo kasoo hadalnay midda ugu horeysay oo noogu dambeysay, esotropia. Maanta waxaan ka hadlaynaa the second one oo qalooca isha muuqdo ee ugu caansan oo most common ah ayaa maanta ka hadlaynaa, haduu Ilaah yiraahdo. Exotropia ayaa maanta ka hadlaynaa. Sidii normalka ahayd waxaan u sameyn doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, exotropia definition aan u sameyneynaa, definition oo qof walba uu fahmi karo. Sidoo kale waxaan kaloo sameyneynaa terminology, types ayaa sameyneynaa, imise nooc ayaa loo kala qaadaa. Sidoo kale waxaa kaloo sameyneynaa causes, waxyaabaha cause gareyn kara, waxyaabaha sababi kara inay dhacdo exotropia. Sidoo kale calaamadaha oo qofka inta badan oo ka caban doono oo tan calaamadaha kale kaga gedisnaan doono, hadduu Ilaah yiraahdo, ku arki doonaa, iyo diagnose, sidii loo diagnose gareyn lahaa, maxaa testiyo loo baahan yahay, maxaa baaritaano loo baahan yahay markaan rabno inuu ogaano exotropia bukaan ah. Ugu dambeyntii treatment ayaan sameyneynaa, sidee loo daaweeyaa ayaan sameyneynaa. Haddaan ku bilowno sida normalka ahaa, exotropia waa laba eray oo isdul saaran. Waa exo means outside, waa outside, waa banaanka, waa isha inay banaanka u baxdo. Normal ahaan markii labada iloo saan ay yihiin, tan kalena ay sidaan tahay, tan meesha madowda ahayd ayaa waxay aadaysaa qaybta madowga ayay tagaysaa oo isha banaanka ayay u baxaysaa. Normalka sidaasa waxaa la dhahaa exotropia. Exotropiada markaan ka hadlayno waa type of misalignment, waa nooc ka mid ah qaloocsanka isha, waa misalignmentiga oo isha weerkaasoo one eye diverted to the outward ama outside, isha banaanka ayay u baxaysaa. Waxaa la deviation waxay noqon kartaa leeyahay deviationkani constant ayuu noqon karaa, mid joogto ah, ama intermediate, mid oo marar qaar imaada oo mataqaanaa marar qaar qaloocsankaas joogo, xaalado qaar joogo, xaalado qaarkood. Ani waxaa leeyahay deviated eye may be always, waxay noqon kartaa one mostly. Qaloocsankaas oo isha banaanka u baxayso waxay noqon kartaa hal il or waxay noqon kartaa alternative, ama labada il ay noqon kartaa between, udhexeeya both eye, labada il udhexeyso ayay noqon kartaa. Sawirkan ayaan ku ogaan karnaa. Waxaan kasoo hadalnay normalkii kaga soo hadalnay, waxaa kaloo kasoo hadalnay esotropia waxa ay tahay. Waxaa kaloo maanta ka hadlaynay oo ahay exotropia. Exotropia madowga isha banaanka ayaa u baxay, noocaas oo isha banaanka fiirinaysa ayaa waxaa loo yaqaanaa exotropia. So marka imise nooc ayaa loo kala qaadaa? Waxaa leeyahay this condition, xaaladan, can be, wuxuu noqon karaa congenital, qofka in present of the birth, qof markuu dhalanayo, cunug yarka markuu dhalanayo, ha ahaato gabar ama wiil ha ahaado, markay dhalanayso ama markuu dhalanayaba waxaa lagu arkaa qaloocsanka. Or wuxuu noqon karaa acquired, kaasoo develop gareynaya in childhood. Acquired naftirkiisa ayaa wuxuu noqonayaa in childhood uu noqonaya. Tusaale ahaan 10 year wax ka yar, 10 sano wax ka yar waxaa lagu arkaa, 4 sano waxaa lagu arkaa, 3 sano waxaa lagu arkaa, 2 sano waxaa lagu arkaa, 5 sano waxaa lagu arkaa, 6 sano. So marka in childhood lagu arkaa acquiredka. Marka congenitalka markaan kasoo tagna, acquiredka saddexaa loo kala qaadaa. Marka saddex xaalad ayuu banaanka ku imaan karaa. Kow wuxuu noqon karaa intermediate. Midka koowaad wuxuu noqon karaa intermittent exotropia ayuu noqon karaa. Sidoo kale sensory. Sensoryga wuxuu noqonayaa poor vision. Poor visionka maxaa sababi karo? Poor visionka waxaa sababi karo sensory markuu yahay, tusaale ahaan hadday isha caad ay saaran tahay, tusaale ahaan cataract hadday tahay, tusaale ahaan cornea opacity hadday tahay, any case oo mataqaana qofkaas aragtidiisa lumin karo oo aragtiisa problem ama ka jiro, cornea ha ka jiraato ama mataqaana cataract cadaan ha kaga samaysnaa ama visionkiisa mataqaana problem ha ka jiraato, any case oo mataqaana visionkiisa oo drop ku sababi karo hadduu qabo oo mataqaana oon aragtidii aragtiraantaas oo ku dhashay, waxay sababi kartaa exotropia. Ugu dambeyntii consecutive. Consecutivekaas hore usoo sheegnay, nooca esotropia ku aragnay. Tusaale ahaan waxaa leeyahay consecutive esotropiada can development, waxay develop gareyn kartaa after surgery Or treatment cross. Tusaale ahaan, qofkan esotropia ayuu qabay, waxaa laga daaweynaya esotropia, isha gudaha ayay ku jirtay, qaliina loo sameeyay. Qaliinka la sameynaya waxaa lagu sameynaa over treatment, over correction loo sameynaa. Tusaale ahaan, qaliinkaa laga badinaa, centerka inay imaataa la rabay isha normalka, waxaa la geynaa exo la geynaa banaanka, banaanka loo bixinaa. Xaaladaas qaliinka oo laga badiyey oo isha banaanka u baxda waxaa loo yaqaanaa consecutive esotropia. Waa acquired, waa saddexda nooc ayay u imaataa. Qaybta ugu muhiimsan soo gaarnay xaalado, maadaama noocyada aan kasoo sheekeynay, labadii nooc ugu waaweyn aan kasoo sheekeynay, waxa ay tahayna kasoo sheekeynay, maxaa cause gareeya, maxaa sababa exotropia? Especially waxaa leeyahay intermediate esotropiada waa has unknown cause. Midda loo yaqaano intermediate oo acquired-ka ah, nooca congenital ma acquired-ka, waa unknown cause, wax sababa lama yaqaano, laakiin xaalado qaar ayay hoos tagtaa. Tusaale ahaan, very poor vision one eye. Tusaale ahaan, hal il haddii oo aragtideeda 100% ay tahay, tan kalena 1% ama 2% ay tahay, poor visionkaas oo ishaas halka il ay tahay ayaa waxay sababi kartaa exotropia. Sidoo kale third cranial nerve palsy inuu jiro, neerfaha saddexaad ee isha inuu qolac ka jiro, which kaasoo paralyzed or weak eye muscle, risk waxay ugu jirta exotropia include kaasoo ugu jira. Waxaa leeyahay hadduu neerfaha saddexaad mataqaana problem hadduu jiro, palsy hadduu jiro, wuxuu dhibaateynayaa muscleka, kaasoo ku sababayo paralyze inuu noqdo, muscleka inuu shaqa uu qaban waayo ama uu qaban waayo, weak inuu noqdo, ama shaqadii uu qabanayo laakiin si daciif uu qabanayo, wuxuuna khatar ugu jiraa xaaladan exotropiada. Sidoo kale familiar history inuu qabo, tusaale ahaan familiar history inuu qabo oo amblyopia, family history of amblyopia, reerkiisaba markay dhalanayaanba, markii oo xeer kasoo dib martaba waxaa lagu arka amblyopiadaas lagu arka amblyopia. Dadka risk oo familiar history u qabo, oo adeerka uu qabo, aabihii uu qabo, hooyada ay qabto, mataqaana abtiga u qabo, xaaladahaas oo soo oo mataqaana riskiga ee familyka u qabo, xaaladaas khatar ugu jira. Sidoo kale childhood cataract, ilmaha qaar ku dhasha caadka oo yaraanta kaga sameysma, asigana waa risk factor ayuu ugu jira oo in uu cause gareeyo exotropia ama glaucoma ayay leeyahay, pressureka indhaha. Sidoo kale type of strabismus, ani nooc oo strabismuska nooc ka mid ahna wuu cause gareyn karaa. Surgical waxaa leeyahay genetic disorder ayuu noqon karaa, genetic gene disorder ayuu noqon karaa, maybe development ayuu noqon karaa. Ugu dambeyntii, qeybeen u dambeeya soo gaarnay, symptomka, maxaa calaamad oo qofka ka imaanaya haddii ay tahay one eye or both eye, labada il hadday tahay ama hal il hadday tahay, taasoo turn outward oo isha banaanka u baxayso, calaamad noocee nooga imaanaya? Normalka vision problem aa ka imaanaya, normalka vision problem, sababtoo ah vision markuu qofkan ishan ee horteeda ee fiirinayso, isha kalena gees ee fiirinayso, labada vision problem ka imaana, labada maskaxda loo diraa. Maanta dhan problema jiro, maskaxdii waxay leedahay kan inta fiirino, midkan inta problema jiro. Maanta dhan maskax xanuun iyo aragtidii problem uu qofka qabo, waxaan inta soo fiirina, inta kale fiirina, waxaas problemkaas poor visionka waa calaamada ugu horeysa qofka cabanayo. Sidoo kale difficult, waa qofku adag depth perception. Depth perception horaan kaga soo hadalnay, waa 3D 3 dimensional image-ka, 3 dimensional image ayaa loo yaqaana. 3 maxaa la 3 dimensional image? 3 dimensional image maxaa la dhahaa? Labada indha markay samaysan yihiin oo laba indho wax mataqaanaa fiirinayaan central positionka, waxay sameeyaan three dimensional image. Haddii hal il qofka uu qabo, three dimensional ma samayn karo. Tusaale ahaan, halkan sawir waxaa jira grades aan hore kaga soo hadalnay ee binocular single vision uu leeyahay, maadooyin tiro badan aan kaga soo hadalnay mataqaanaa gradeskaas. Gradeskaas waxaa loo yaqaanaa, waxaa dhacaya ka horta systemka oo labada indho wada shaqeeya, systemkaasaa sameysma oo kow ka yahay mataqaanaa sensor, waxaa dhacayo stimulation vision ayaa dhacaya, visionka stimulation lagu sameynaa, kadib fusion dhacayo, and then waxaa dhacaya stereopsis. Stereopsiska waa labada indho mataqaanaa halka sawir inay si same ay u arkaan, hal sawir ay waxay u arkayaan same, haddana same hal retina maana laba retina ku kala dhace, laba fariinan isha soo maskaxda hal fariinan soo diray. Processkaas oo isha ku dhacaya waxaa loo yaqaanaa three dimensional image. So depth perceptionka ayaa problem ka jira, sababtoo ah ishan waxay fiirinaysaa centerkeeda, visionkeeda wuu toosan yahay, tan kalena banaankaasay fiirinaysaa, gees kale fiirinaysaa. Waxaa kaloo jira marka sensory to bright light. Resultiga waxaa ka dhalanaya squinting, qalooca ka dhalanaya ama cross one eye ka dhalanaya.
Sidee loo diagnose gareynayaa? Vision test muhiim, aragtida horta cabirina, sababtoo qofka wuxuu ka cabanaya aragti la'aan, vision problem uu ka imaanaya. Maxaa la rabaa marka? Vision test aa sameynayna. Sidoo kale motor sensory examination ama waxaa sameynaynaa ocular motility, ocular misalignment, ocular alignment test ayaa sameynayna. Extra ocular muscle evaluation ayaan ku sameynaynaa. Sidoo kale cycloplegic refraction test ayaa sameynaynaa. Cycloplegic daawo isha kaga shubayna refractive. Sidoo kale dilated ku sameynaysa eye drops to check saan u sameyno refractive without anagoo sameynayna being without focus. Slit lamp examination, look oo ku sameynayno structure of inside of the eye, structure ishaan fiirinayna, wax problem ma jiro, ishaan isha kale maka yartahay, maka weyn tahay, mataqaanaa corneadeeda maxaa problem ma jiro, maxaa lens problem ma jiro, slit lampka ku fiirinay. Fundus examination anagoo use anagoo adeegsanayno specialized microscope to see si aan u aragno dilated. Waxaan sameynaynaa funduskii ayaa dilated ka dhigaynaa, qaybta dambe ayaan baaraynaa si hadduu wax problem oo qaybta dambe uu ka jiro. Waxaa jiro cause treatmentii ugu dambeeya soo gaarnay. Sidee u daaweynayna marka xaaladda haddana maanta? Waxaan ku daaweynaa horta glass aan ku daaweynayna. Glasseska bifocal aan ugu dhigaynaa ama prism lens ayaa loo baahan yahay. Prism lens inta qaybteeda aan gelin horta bifocal iyo glasses aan rabnaa inaan ka hadalno. Glasseska waa loogu soo horumariyey xaaladan. Xaaladan kuwii hore, xaaladii hore waxaan sameynaynay best correction iyo waxaa sameynaynay iyo vision therapy kusoo horumarinaynay. Waa tan glass la soo mariyay because waxaan leenahay exotropia 70% waxay ka dhashaa poor vision ayay ka dhalataa, aragtidii yaraatay ka dhalataa. So marka waxaa mostly ah in aragtida saxan oo okiyaalo aan qorno. And then waxaan u sameynaynaa bifocal ahaan qofka ugu sameyn karnaa, ama waxaa kaloo ugu sameynaynaa prism lens ayaan u sameynaynaa. Eye patching aan sameynayna. Eye patching very important waa because waxaa ka dhalan karto mostly weak visionkaas waxaa ka dhalanaya amblyopia ka dhalanaya. Surgery ayaan u sameynaynaa eye musclekaas. Hadduu muscle problem uu jiro, muscleka examination ku sameynaynaa, and then waxaa sameynaynaa surgical examination. In children waxaa leeyahay with qabo congenital ama infantile exotropia, surgery almost always recommended treatment. Glass may be recommended. Waxaa leeyahay mostly to correct refractive error. Mostly waxaa leeyahay almost always waa recommended waa patientiyada qabo ilmaha ku dhasha maxaa la exotropiada. Mostly marka waxaa fiican recommended in loo sameeyo to correct refractive error and help loo sameeyo improvement eye visionka in loo sameeyo. Waa idinkaga mahad celinayaa lecturekeena exotropia. Wixii su-aal dhan comment inoo rab. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.